Salaadiintii beelweynta Subeer Awal hogaaminaysay ee ku baaqay shirka garoonka Xawaadle lagu qabanayo waa Suldaan Sabayste, Maxamed Case iyo Qabiil iyo salaadiin kale ayaa loo soo jaray waaran lagu soo xidhay oo kasoo baxay booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo fulinaya amarkii madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha. Arrintaasi maxay dhalin kartaa? Shirka garoonka Xawaadle lagu qabanayaa ma mudaharaadba mise waa shir? Sidee loo shiraa? Marka la shirayo beeluhu qaabkeebay isu u shiri jireen? Isu soo dhoweyn ma la samayn karaa? Labada tiim ee Subeer Awal ee xaaladani ka dhaxaysa waa tiim Samaale iyo tiim Muuse Biixi, oo iyagu ah cidda dhabta ah ee garoonkan isku haysata. Waxaan kugu yar celin doonaa qaabkii ay u shiri jireen ama shirarkii ugu dambeeyey beelaha Subeer Awal, inkasta oo beesha Subeer Awal aysan ahayn beel weligeedba shirtay hal mar inta aanan maqlay, ma ogeyn kale, laakiin shirkii Hoodaale ee 2013-kii Agabar ka dhacay iyo shirkii kale ee Dan iyo Duco ayaan doonayaa inaan meeye guddideedii. Maxaa wax la isugu soo dhaweynayay? Aaway salaadiintii kale ee beelweynta Subeer Awal? Meeye ganacsatadoodii waaweynaa? Meeye dadkii ahlul xalli walcaqdi ee beeshan ay lahayd ee arrimaha noocan oo kalea ilaa heerka inta ay gelisheen lafageel iyagaa laysku jabiya ay maanta ku dhacday? Maxaa xal ah? Okay, haddiiba garoonka Xawaadle lagu shiro ama salaadiintan la xidhxidho, maxaa ka dhalan karaa? Waxaan doonaynaa inaan arrintaasi ka hadalno. Sidoo kale shirkan iyo shirka tabliiqii maxay is yeeli karaan? Barnaamijkan aynu ku falanqayn doonaa waxaa iyo waxyaabo kaloo kaa daahan haddii aad tahay dadka ambadka ah ee iska raacay hugunka mudaharaadka odhaahda dhinacna aan haysan ee waxuun lagu yidhi. Intaasaynu falanqayn doonaa. Barnaamijkan share garee, la wadaag asxaabtaada, qof kastoo aad is leedahay reer Somaliland oo wax ku fahmi karaa ama beelweynta Subeer Awala iga gaadhsii si aan arrimahan oo kale ugu xalay tole barnaamijkii aan halkan waxaan idiin sheegay in kolkii laga xidhay salaadiintii ama shirkii laga mamnuucay in guriga Muuse Biixi markii la eegay waxaa la yidhi kow horta xoogay dee waxay nagu cadaynaysaa inuu Muuse Biixi barnaamijka nabirka arrintii waa laysla garoonka Xawaadlaanu teganaa buu Sabayste iyo gruubkiisii halkaasaan ku shirana. Okay, maxaa laga shiray waa su-aal. Sideese loo shiraa? Yaase ishaya? Maxaase ka iman karaa? Okay, beelweynta Subeer Awal marka la yidhaahdo super power, yani waa beelaha haddaanan aan dembiga iska ilaaliyo beel tiro iyo tayo iyo aqoon iyo lacag ka badan oo Subeer Awal oo reer Sheekh Saxaaqa ama reer Soomaaliyeed oo intaa ka badan haddaad soo heshaan, anigu kuma jiro, waa iska ciyaaraysaa. Dhulka ugu istiraatiijisan arlada Soomaali degto inta degtaana waa iyaga oo min Sheikh Berbere ilaa Wajaale, Hargeysa Galbeed, waa dhulka khayraadka ee maanta uu iman karo Maraykan iyo dunidu ay ku loolabaso. Okay, haddaba beesha awooddaa leh, beeshii lacagta Somaliland damiinatay, beeshii tan iyo maalintaa dhiigga iyo dhuuxa Somaliland sud inaa maanta bahdilka iyo waxa iyo garoomada la ereriyo, waa maxay ceebta ku timid? Maxaa sahla? Arrintani waxay ku salaysan tahay xisbiga Kulmiye gacanta beelweynta Subeer Awal ha la soo geliyo iyo wuuba ku jiraaye, maxaad ku haysataa? Waa labadaa qodob. Iyo arrinta kale oo ah Muuse Biixi wuxuu rabaa inuu soo noqdo madaxweynaha Trump oo kale, inuu soo noqdo oo uu mar inta laga adkaado uu mar kale yimaado koramkii saddexaad uu tartamo oo uu Muuse Biixi riixayo. Marka reality aanu ma raba inaan been ka sheego waxaa jira iyo tiimkan kale oo markay arkeen bahashii inuu Muuse Biixi bahal sidaa ugu soo wado la yaacay oo bahashiiba geeyey ilaa iyo 2027. Waa intaa inta laysku haya. Maxamed Kaahin iyo Muuse isma hayaan, Habar Jecliyo Muuse Biixina isma hayaan, Subeer Awal baa ishaya, tiim Samaale iyo tiim Muuse. Runtaan isku sheegno, hadday Subeer Awal runta ka warwareegaana really wax ka jiraa ma jiro, xalkana lama gaadhayo. Maxaa xala? Aan kuugu celiyo. Xilligan oo kale 2013-kii waxa isqabsaday Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdicasiis Samaale iyo Maxamed Biixi Yuunis Oo dhammaantood ku loolamayay in ay noqdaan murashax madaxweyne ama guddoomiyaha xisbiga Kulmiye xilligaas. Xilligaa aan dib ku celiyey, awoodda ugu badan Samaala lahaa, maadaama wasiirka maaliyadda ahaa, tiim badanna haystay xilligaasi, macsiinahay uu taageersanaa. Halkaa markay hayso, Muuse waxa ku hadhay Maxamed Kaahin oo keliyaata, cidluu taagnaa. Laakiin ninka ragii cidlaha taagnaada, cidna yeena la socone, ganacsata lama socon wax kasta. Haddana aduu markii dambe kor buu usoo kacay, dagaal adag buu galay, ismuu dhiibin. Akhiiran wuu ka adkaaday gruubkii, xoog iyo xiniya iyo awood iyo lacag iyo tiraboo la isugu geeyey. Waxa la yidhi Muuse Biixi ee shirkii markaa waxaa dhacay Hoodaale ee Sacad Muuse. Markii uu shirkaasi dhacay Sacad Muuse, shirkii waxa la isla gal, shir waxa la qabtay ashqaraara oo balaayo ka dhacday, oo waxaan kuuri wuxuu lahaa shirkaasi waxaa la keenay mutulayaal casriya oo Jabuuti iyo meelaha laga keenay Yurub, macsuuliyadoodii tabta seminaarka ayaa inta ku jirtay. Everyday $5 la siinayay, qaadkooda iyo cuntadooduna dheeraad ahayd. Markaasay intay yaabeen ayay reerihii yimid yidhaahdeen, dee Sacad Muuse saad u shirteen, annagu yaabnay, mayna reeraha kale shiri waayeen baad doonaysaan? Wuxuu ma seminaar baa mise waa shir? Horta dadkii tayada ale ayay ahayd. Dan iyo ducana sidaa iyo siga tiran buu ahaayo, kamuusan lalaan. Waxaa laga soo saaray guddi la yidhaha guddi Hoodaale iyo guddi la yidhaha guddi Dan iyo Duco. Waa labadu guddiba way shaqeeyaan, cidna weli may bedelin. Waa qodob. Qodobka kalena waxa weeye, aan ku fahansiiye, ee maalintaa waxa lagu yidhi laba guruub bay noqdeen markaa, guruub Muuse ah iyo guruub Samaale ah. Labadii guruub markii la arkay inuu shirkani qaybinayo siyaasadani beeshii Sacad Muuse, Sacad Muusena ay doonayaan markaasi gudoomiyaha xisbiga iyo murashaxa Habar Jeclana jeegaan la ahaayeen, ayaa la yidhi niyow xisbiga dhexdiisa kusoo kala baxa. Sidiibaa markaa xisbigii iyo hawshiibaa Cabdicasiis Samaale lagaga adkaada. Cabdicasiis maalintii wuu taageero, sankaa lagaga talo. Waxa lagu yidhi, wallaahi inaanad maanta Subeer Awal ka dhex kacino. Aabihii baa ka kowahaa oo Subeer Awal baa ka kowahayd, oo inta gacanta lagu dhigay oo ganacsatadii waaweyneyd oo inuu Siciid lahaayo oo Maar lahaayo, maxay tahay, inaxaydaa Jabuuti lahaydoo cid kastaa lahaydoo salaadiintii iyo cid walba isugu tagto, waxa lagu yidhi ha dhaqaaqin. Kama ag dhaqaaqine. Labadii doorashuu galay, 17-kii iyo tii 24-kiiba, wuu garab istaagay. Halkaa markay marasa, maanta khilaaf kalaa yimid oo ah Muuse damac baan leeyahay, waanan ku noqonayaa murashaxa rasmiga ee ilaa iminka taagana waa isaga, maadaamuna weli murashax kale la keenin. Laakiin sharciyadda xisbiga waxaa gacanta ku haya guddoomiyaha ku-xigeenka iyo guddida fulinta. Qodobkaasi intaa marka uu marayo, qoladan kale maadaama 80% sharciyadda xisbigu ay dhigayso waxa la yidhaahdo tirada ugu badan ee golaha dhexe iyo golaha fulintu waxay ka imanayaan iyo wufuudu beersentiga beelweynta u codaysa ama gobolada saa gobolada baa la yidhaha. Laakiin beesha Subeer Awal 80% waxaa ka imanayay golaha dhexe iyo golaha fulinta, sharciyadaana sax bay u leeyihiin. Su-aashu haddaba waxa weeye, yaa Subeer Awal mateli karaa? Yaa Subeer Awal ah? Haddii Subeer Awal la doonayo, Muuse Biixina wuu yahay, Samaalina wuu yahay, Sabaystana wuu yahay, guruubkaa kalena way yihiin. Okay, xalay halkan waxaan ka tiriyey xildhibaanada ugu badan ee Subeer Awal waxay taageersan yihiin ninka la yidhaha Cabdicasiis Samaale. Okay, guddida fulinta ugu badan ee Subeer Awal kaga jirtaana iyaguna waxay taageersan yihiin Cabdicasiis Samaale. Guddidan fulinta xildhibaanadu waa kuwa iminka taagna baarlamentariga ugu jira Subeer Awal. Golaha fulintana waa wasiiradii iyo maayiradii iyo raggii xilka soo qabtay, wasiir Samsam Cabdi Aadan, wasiir Cabdiweli, waa raggii markaa talada inoo hayay. Okay, haddaba madaxweynaheenii hore Muuse Biixi Cabdi halkaasuu taagnaayo, intuu toos soo caddaaday muu odhan murashax baan doonayaa, laakiin warar la hubo reality-a ayaa dhigaya in uu ku ciyaaro kaadhka ah Ciise Muuse ha loo dhiibo guddoomiyaha, madaxweynana murashax madaxweynena aan anu noqdo. Dadkana waxaa loo geliyey xisbiga Subeer Awal ha soo qaataan, weliba Ciise Muuse, Sacad Muuse oo idinku waa dhamaysateena. Waa markay halkaasaa la maray. Ugu dambaynna hadda hadalka u fiirso.
Ay ku soo noqoto madaxweynaha sidii Trump oo kale uu mar labaad kusoo noqoto shacbiyadda. Haddaba dadka Subeer Awal hadda dad aada u caatifiya weeyo. Xaalad baa jirtay, doorashay soo galeen, caatifadna waxba laguma dhiso. Sidaa haddaba Hoodaali iyo Dan iyo Ducay u dhaceen, waxay ahayd magaalada mudaharaad inta la sameyn hoteelma qaada Subeer Awal. Midna ogsoonow, haddii sharciyadda xisbiga ee ay u dhan yihiin shirkan Subeer Awal oo dhan, odayadeedii iyo biyo culustoodii oo dhan, waxaa la tegi lahaa hoteelada ugu waaweyn. Waxaa iskale Subeer Awal, nina kama hor yimaadeen. Maansoor bay leeyihiin, Guuleed bay iyo Garaahade, magaalo dhan iyo gaaladee. Okay, hudheel ay ku shiraan laba. Subeer Awalna ma qaado hoteel, midna ogsugnow. Marka la leeyahay haddaba garoonkii Xawaadlaa lala imanayaa, ilmaade rayaalilan gare allay taqaanaa, waa inaynu caadi wada hadalno. Maxaa ka dhalan karaa? Horta waxaa imanaya dhalinyaro, dumar iyo caruur. Markay halkaa yimaadaan shir waxaa la yidhaha waa la gorfeeya arrintaa, ka warantaa haddaynu soo, laakiin waa mudaharaad. Kani wuxuu isu bedelayaa, aniga iga qor mudaharaad, mudaharaadaas kanigada rabshaduu isku bedelayaa. Suuqeennii idaacaddu intaas ugu jirtaayo shalay toole dab baa qabsaday, ganacsataa ku hoobatay, saa tuug oo dhanna markaas ku dhex dhuumanaya, uu soo dhex raacaya isagoo Subeer Awal iska dhigay. Tuurku reer kastuu leeyahay. Maxaa ka dhalan kara haddaba? Su-aashu waa rabshado, kadibna boob suuqa idaacadda iyo halkaa la boobo. Waa inuu suuqa idaacaddu securitygiisa aad loo ilaaliyo. Waa isku dhaca booliska oo markuu booliskii lagu tiro, booliiskeenu uma diyaarsana inay ka hortagaan rabshadaha. Kadibna rasaas baa dhici, inankay ku dhacdaa waa Subeer Awal, inantay ku dhacdaa waa Subeer Awal, ka dhaawacmaya waa Subeer Awal. Shan baa dhaawacmaya, lix baa dhaawacmaya, 10 baa dhaawacmaya, Allahu aclam wax dhici doona. Anugu waan ka digaya. Okay, dhimashaa iman oo dhaawac baa iman. Rabshad kaste oo dhacda dhimasho iyo dhaawac baa ku dhacda Somaliland. Okay, halkaa haddaba markay marayso, waa maxay sababta? Suldaan Sabayste waa suldaanka codka aqlabiyadda beesha Subeer Awal haysta maanta, aada loo taageersay. Haddaba waaye mudaharaadkan wuxuu aada u fiicnaa xilligii inamadii ay tallaagada ku jireen walaa inamadii kalena suuqa dhexdeeda lagu daray. Wuxuu fiicnaa maalintii Agabar halkaa lagala dhacay rasaasta. Mudaharaadku kaasuu ku fiicnaa ee shirka kuma fiicna. Shirkuna waa shir, mudaharaadna waa mudaharaad. Maalintii bay ahayd Sadbayste iyo Qabile iyo waa nagi sidaa idinku daya halkaa ka hadlayay. Waar inamadaasi baashoodii, dhiigoogii, wuxoogii meel ha lagu hubsado oo hala mudaharaadaan lahaa. Maantase anigu really tan si kalaan u arkaa, waa fikirkayga ii gaarka. Waxaan u arkaa inay rabshad keeni karto. Haddaba maxaa Subeer Awal intuu halkaa istaago uu shiikhu ku shiri waayo oo maalgelin inta la sameeyo dal iyo dibad iyo gudo 200,000 laga soo qaado oo la maro Yurub oo dhowr boqol oo kun oo North America oo ganacsatadu bixiso dhowr milyan inta sidaa loo soo qaado lagu maalgeliyo shir qurux badan oo Subeer Awal oo dhan? Aaway Dan iyo Duco guddidii? Aaway guddidii Hoodaale? Meeye ganacsatadii Subeer Awal? Meeye raggii Subeer Awal ee telin jiray, salaadiin hore lahaa ee odayaal lahaa ee cid kasta lahayd? Waarba maanta labadaa inan baad, labadaa oday ayaad kala qaban weydeen oo kii xaq ulana aad odhan weydeen: "Waar Cabdicasiiso, waad qaldan tahay, odayga ka xisho. Waar Muuse, waad qaldan tahaye, ka hadh waxan. Waar maxaa inoo dana? Waar idinku ma waxaad naga raacdeen Habar Jecliya Baashiyo maanu idinku darnaa?" Waar ilayn cadda guda halkiisiibaad maanta noogu jirtay, adeerow Sabaysto, ood anuu aan aaminsanahay inaad noogu jirto oo taageero hiiliyahoobaan adiyo Qabilo maalinkamaan aamusin inta uu Qabilo xidhnaa adeerka siino Subeer Awal baan ku calaamaday. Laakiin maanta tani anu waxaan u arkaa fikrad qaldan. Sababtana aan kuu sheego, waxay ahayd Sabayste, Qabile, nimankaasi nin kastaba suldaan bay u yihiin. Cabdiweli iyagaa u ah, Samsam iyagaa u ah, weynantoodii Samaale iyagaa u ah. Inamada inaga maqan hadday dhowr iyo toban yihiin oo mid kastaaba hadday 30 qof inaga maqan yihiinoo dee magaranaysa guddidii fulintii xildhibaanadii oo uu mid kastaaba 2000 ama 1000 duufsado oo iyaga berri raacaan, 60,000, 70,000 oo qof baa raacay intaan meel laba la isla gaarin. Haddaba mudaharaad hablayna horboodaan iyo caruur iyo tiktokero caadifad baa la yidhaahdaa.
Caadifadana laguma dhiso siyaasadda, degenaan iyo maskax. Subeer Awal waa ilbaxe, si ilbaxay la shalay tolo waynagii buugaagta qoranay, waryaadhahen, waynagii shirarka caalamigaa qabsananay. Waari noo saara halkaa iyo Shiikh Laasada Cawey nageeya, nageeya Wajaale, nageeya Agabar, isku keenkeen. Ninka iman waaye ee Subeerow shir aan dhan ka rarnayn, aan Muuse ka rarnayn, Samaalana ka rarnayn, oo dhexa oo gudiyadii hore iyo cid kasta laga soo turo, nin kastoo caatifadu hadloo dhinac raacay oo maalin hadal yidhi ama lagu tuhmayo ha laga saaro. 10 qof ama 11 qof inta la magacaabo shirkaha soo qabanqaabiyaan. War inaga daaya sidana magac dil wey. Salaadiinteedii haddii la xidhxidhi la jiiji, goormaynu siyaasaddii ilaa 5 sano iyo 7 sana la mariye halkii la gaadhi? Midda kale, waxaan doonaynaa inuu Subeer Awal isku duubnaado, ma rabna inuu kala jajabo. Xildhibaanadii baa kala jabaya berri toole, golayaashii deegaankii way burburayaan berri toole, wax kastaa burburaya. Waxa weeyaan shir dhan oo inta beelbeel saa la isku taabta la yidhaha jufadaas xildhibaan soo saaraan, kaa kala taa labadaa jufo qoladaha iskugu tagaan, qola oo la walaaleeyo. Aaway reerihii kale? Baha Muuse meede, Celi Muuse mee, maxay tahay reerkii la odhan jiray Afkaab Muuse mee, reerkii la odhan jiray Cabdi Muuse dee, maxay tahay Subeer Awal yaa Muuse Sheekh Saxa, Muuse Subeer dee sideed weeye. Waraawi raggii kale maxaa maantaba kolba lay odhanayaa? Ciise Muuse maxay diidan iyo Sacad Muuse ka diidan iyo Sabaystii Samaale isdiidan yihiin iyo Muuse maxay doonaya? Waa maxay buuqa Subeer meeye? Xataa xaggii aanu eryanayna xisbigiiba garan maynaba si aanu u eryano. Waar xisbiga kii qabtaaba waa Subeer Awal. Samaale haynoo qabto ama nin kale hayno laynoogu dhiibo ama cid kale ha loogu dhiibo. Eeg, ay is cunosaa waraaba iskama celiso, wallaahi inaysaa ku helin. Laakiin waa in tala go'an Subeer Awal midaysan dhinac loo wada dhaqaaqay. Inantii Roode hadalkii talinaysay ayaa laga wada qaatay dhammaanteen. Markaa arrintaasi ha laga digtoonaado, berritoole aad ha la isku ilaaliyo. Booliisku waa booliiskeenii. Wasiirka arrimaha guduhu suu doonaa ciduu doonaa waa Subeer Awal. Run baan kuu sheegaya. Sabisti waa Subeer Awal, Musabix waa Subeer Awal, Samaale waa Subeer Awal, booliiska ka haysta waa Subeer Awal, dhallinyaradu waa Subeer, cid kasta waa Subeer Awal. Magaca doonto u bixi. Caqliyad ka duwan tii shalay toole mucaaridkii wadani ay lahaayeen oo cilmiyeysan aynu samayna, please. Way dhici weyday. Subeer Awal wuu ceeboobayaa, magaca Subeer Awal hoos buu dhacayaa, waynu kala jabannaa, innagaa isdilanaa. Berritole guryaha la shiidi, ceeb baa dhici, guriganaa la gubiye, kanaa la shiidiye, kana la tuuray. Caruurta iyo dhallinyarada ka yaryare wax badan aan ogeyn ee 20 jirada iyo iminku u qaangaadhay, ilmaadeerayalyeenaan kaarkaa xoogu xog. Ha laysu soo dhaweeyo, Subeer Awalnimada ha shaqayso. Mid gacmo wada jir bay wax ku jiraan. Habar Jecla may noqon madaxweyne ilaa iyo Siilaanyo iyo la heshiisiiyey Saleebaan. Garxajisna muu noqon ilaa uu cid ka tegay uu dan isugu biyo shubtay, waa kaa 1% helay. Okay, Habar Awalna ilaa israacday 2017-kii Samaale bartaa maray, Jamaal Cali Xuseen maray, cid kastaa martay oo dhammaan la taageeray Muuse may noqon karo. Habar Awal mudaysan ayaanu idinka rabnaa. Inagoon meelba gaadhin yeenaan naadir isdaba boodino inaan yawaalan. Barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.